Aad iyo aad u muhiima, waana qodobkii waxbarashada. Laba farqadoodna way kala yihiin. Mid waa waxbarashadoo si guuda, midna waxa weeyaan qodobka labaad oo sii raaca oo ka hadlaya tayaynta iyo kobcinta waxbarashada asaasiga ah. Labadaa qodob haddaynu siyaraddu taagno, wixii dee xeerarka waddanka iyo dastuurka ku saabsanaa waxaa taataabtay xildhibaanadii iga horreeyey, inaan ku noqdan inta badan ma jeclay, laakiin kolley waxaan yaraa uun taakiidin lahaa in xildhibaan Mustafa siduu sheegay in la sameeyo commissionka ama guddiga macallimiinta si ay iyaguna xuquuqdooda u helaan, iyagana loola socdo tayadooda iyo waxbarashadooda iyo kolba halkay noloshoodu marayso. Waxbarashadu dee adduunka marka horumar laga hadlayo, waxbarashadu waa aasaasi, waana rukunka koowaad ee wax laga eego. Marka maadaamay sidaa tahay, dhowr qodob baan soo isdul taagi doonaa. Qodobka koowaad waxa weeye, innagu sidaynu ognahay waxaynugu badan dadka degan dhulka hawdka ama dadka reer guuraaga ah. Dadkeennuna waa xoolo dhaqato. Dadka xoolo dhaqatada inta badan waa hogaan daaqo. Waxaa laga yaabaa ilmihii inta waxbarashada la geeyo in uu roobdoo ama ay abaari dhacdo, dabeeta meesha lagu kala yaaco, dabeeta inankii muddo lagu soo tabcayay sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, waxbarashadiisa ay halkaa ugu dhammaato. Waalidkiina ma awoodo, si kaloo loo farsameeyaana ma jirto. Qodobka waxaan soo jeedin lahaa bal horta inay dowladdu awoodda saarto wixii ay dhaqaale ahaan awooddo in marka hore muhiimadda koowaad laga dhigo macallimiinta wax ka dhiga dhulka hawdka ah ee inta badan reer guuraaga ah, si macallimiintaasu ay ugu nagaan karaan goobaha oo carruurta ay wax ugu dhigi karaan. Haddii dhaqaaluhu ay saamaxaanna, bajetka loogu daro in quudin loogu daro si waalidka looga reebo, ilmuhuna wuxuu ku barto. Waayo iskuullada noocaasa dadka ka soo baxay waa dadka Somaliland ugu tayada badan, sida iskuulka Sheekh oo kale. Marka in sanad walba bajetka hal iskuulun lagu daro oo dadka weliba dhulka hawdka loo sameeyo ayaan soo jeedin lahaa. Dadkan reer galbeedka ama dadka beeralayda inta badan waa deegaan, mana guuraan, ilmuhuna waxbarasho toos u hela. Laakiin dadkaasi waxaad arkaysaa inuu dibudhac weyn ku yimi xagga waxbarashada. Haddaynu imika dib ugu noqonno jawaabtii ugu dambeysay ee ka soo baxday imtixaanadii maalintii dhowuto la soo dhejiyey, dhammaan dhulka hawdka ah way ku hooseeyeen ardayda ka soo baxday iskuullada sare iyo kuwa hoose dhexaba. Sababtuna waxa weeyaan ilmihii ma helayo sabab uu ugu nagaado, ama waalidkii baan awoodahaynin, ama macallimiintii baan mushaaro fiican helahaynin, ama waxaan jirin waxay ilmihii meesha ku joogaan oo dee dowladdii baan gacanta ku hayn. Laakiin galbeedka dee tuulo yar baad arkaysaa aan awood ahaan badnayn, haddana lagu leeyahay arday fara badan baa ka soo baxday. Marka waa inay xukuumaddu xal u doontaa dadka reer guuraagina si ay waxbarashada asaasiga ah ay xaqa u leeyihiin u helaan, oo halkaa looga dhigo iskuullada boardingka, priority-gana la siiyo macallimiinta dhulka hawdka ah wax ka dhiga. Qodobka labaad, dadkeenu waxay isu abaabulaan qaab reeryo qabiil ahaan, waxaana inta badan awoodda saaraan inay siiyaan aasaaska diinta oo macallimiinta malcaamadaha iyo malcaamadaba iyagaa dhisaa. Bal taa laftigeeda waa in dib laysula eegaayo. Dadka sidaasoo kale wax u siinaya ee kharashku ka baxayaan waa in la heli karaa in laysu raacin karo tii maadiga ahayd iyo tii diiniga ahaydba. Oo gelinka hore oo kale hadduu inanku diinta dhigto, waa inay wasaaradda waxbarashadu tidhaahdaa dadkii ay dee la hadashaa community-ga ee tidhahdaa bal tan maadigaana u raaciya meelahaanay awoodda inta badan iyadu u lahayn. Qodobka labaad waxa weeyaan, inta badan waddankeenna siduu sheegay guddigan tacliinta sare waxaa ku soo bartay jaamacadii, waxaana imika furan ilaa 16 jaamacadood iyo wax ka badan. Qaar cusub oo dambana imika waa la furayaa oo maalin dhawatow ka hadlayo guddoomiyuhu. Waxaana moodaa dhammaan jaamacadaha waddanka laga furaya inay hal dhinacu yihiin kuwan bixiya cilmiga maxay hayday uun theory-ga ama arts ama science. Laakiin siduu xildhibaanka igu horreeyay Ismaaciil sheegay, waxaa ku hooseynaa dhammaan wixii la odhan jiray farsamada. Haddii aan taa la helinoo waddanku wax horumaru gaadhaya ma jirto. Maanta haddaad u baahato qof leyrkaa korkeenna ka baxaya hagaajiya, qof farsamo leh oo si fiican u bartay oo jaamacad uga soo baxay ma jiro, ama qof dibloom u haysta. Dadka barta waa dadka inta badan miyiga ka yimaada, farsamadan waxay ku bartaan si practical ah, aqoontooduna ma gaadhin halkii loogu talagalay. Markaa si taas looga baxo, waa inay dowladdu dejisaa iskuullada.
Dadka waaweynaadana loo qoraa, oo dadka markuu qofku miyigu ku raago kale iskuullada 2 years oo kale laga baxaayo sida ay u helaan waxyaabaha basic-ga. Talabaadna waa in sanadadan soo socda awoodda la saaraa farsamooyinka gacanta, si aan uga maarno ajaaniibtan faraha badan leh ee waddankeena kusoo qulqulaysa ee qaadanaysa dhammaan shaqooyinkii. De qofkii markuu qof doonayo inuu wax dhisto, wax hagaajisto ama uu shaqo u baahan yahay, wuxuu qaadanaya qofka xirfadda leh. Waanay ka lacag badan yihiin dadka ajaaniibtii dadka Soomaalida ah, waana ka xirfad sarreeyaan. Marka dadkeena Somaliland si ay xirfaddaa fiican ay u helaan, waa in la sameeya iskuulladii farsamada gacanta oo dowladdu ay hakisaa kuwan maxay ahayday kale jaamacadahan kale oo dhan, oo intan way nagu filan tahay, intani maanta aynu haysanaa way nagu filan tahay. Marka waa inaanan awoodda sii saarin mar dambe dee kuwan, laakiin awoodda la saaraa farsamada gacanta. Oo imika waddamadan horumar oo kale markaad eegto, China oo kale, dowladdu waxay awoodda saartay waa dhinaca farsamada. Markaasay heleen milyanaan warshadood iyo intaasoo farsamo yaqaan oo adduunka oo dhan ka shaqeeya. Taana intaas ayaan kusoo gabagabayn lahaa. Kolley xildhibaan ahaana waxaan soo jeedin lahaa bal inay, maadaama dadkii iyo ummaddii iyo bulshadii matalaan oo yihiin dad la soo doortay, bal inay ku noqdaan dadkan deegaanka oo ay ogaadaan dhibaatooyin ka jira, hadday tahay nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka, oo dadka baahiyahooda inta badan iyagu ay wasaaradihii u keenaan, ay la riixaan. Waayo waxaa jira dad badan oon awoodba u lahayn ama aan garanhaynin ama aan soo dooran karaynba waxbarashada aasaasiga ah oo ay la doonaya in lala socodsiiyo. Waxaa kale inta badan iyadana aan uun soo qaadan lahaa oon aada u xoojin lahaa, maxay ahayday, bal in waxbarashada tayadeeda xoog loola socdo, weliba la tayo qaybta public ah. Waxaad ogtahay waddanka jaamacaddan Hargeysa la idhaahdo inay ka mid tahay jaamacada maanta waddanka ugu wanaagsan. Jaamacadaha kale private-kana ay sugaan inta iyadu imtixaanka qaadso, ardayda ay soo celiso, ay dib u qaataan. Sababtuna waxa weeyaan awood badan oo la saaray iyo maamulkeedoo la dhisay. Marka tan private-ka marka la leeyahay dee ninku waa in la xakameeya wuxuu ka qaadayo iskuulka, waxa ka fiican in la tayeeyo tii public ahayd. Markay taasu tayowdo, dadku iyagaa ku qasbanayna xagga taga, kuwana hoos u dhacdaa imanaya. Marka waa inay dowladda awoodda saartaa qaybta maxay ahayd ee public ah, sida Jaamacadda Hargeysa ay awoodda u saarto, waa inay iyaguna awoodda u saartaa iskuullada hoose dhexe ee ay dowladdu maxay ahayd ay maamusho, ay gacanta ku hayso, arday dhisanna ay ka soo baxaan. Dadkuna waxaa inta badan un qasbaya waa tayada. Oo marka Jaamacadda Hargeysa maanta tayadeeda la arkay, qof walba number one wuxuu ka dhigtaa hadduu ilmihiisu waddanka wax ka baranayo inuu jaamacadda qaranka geeyo, Hargeysa, Camuud iyo jaamacadaha noocaas. Laakiin marka la waayo ayaa kuwa kale private-ka loo guuraa. Marka inay wasaaradda waxbarashada iyo golayaasha qaranku ka yeeshaan siyaasad cad oo lagu tayaynayo waxbarashada maxay ahayde public-ga ah. Waan islaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.